Agaasimaha guud Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda howlgalka ciidanka ATMIS oo isugu jira saraakiil iyo tababarayaal ka tirsan warbaahinta ATMIS, kaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii ay u ku horgeli lahaayeen siday u shaqayso warbaahinta qaranka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhinaca horumarinta warbaahinta. Wafdiga ayaa kormeer ku sameeyey waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, sida Telefishinka Qaranka, Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA, kaydka Raadiyo Muqdisho, idaacadda Raadiyo Muqdisho Codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wargeyska Dalka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka. Ugu horreyn, agaasimaha guud Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo ku soo dhoweeyey wafdiga xarunta Wasaaradda Warfaafinta, ayaa ka warbixiyey ujeedka ay u yimaadeen wafdigan iyo waxa uu ku saabsanaa kulanka ay la qaateen.
Waxaa booqasho noogu yimi wafdi ballaadhan oo ka socda ATMIS ciidamadeeda kala duwan, lixdeeda sektar. Ujeeddada socdaalkoodu wuxuu ahaa inay eegaan sida ay u shaqeyso warbaahinta dowladdu. Iyaguna waxay ka socdeen warbaahinta ATMIS qaybaheeda kala duwan. Marka maadaama ay u socdeen warbaahinta dowladdu si ay u shaqeyso, waxay soo kormeereen dhammaan warbaahinta dowladda oo u kala qaybsan telefishinka qaranka, SNTV 1 iyo SNTV Daljir, halkaasoo ay warbixin kaga dhageysteen agaasimaha waaxda telefishinka qaranka, Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Sidoo kale waxay soo booqdeen idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo kaydka cajaladaha Raadiyo Muqdisho. Waxay kaloo soo booqdeen Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA. Sidoo kale waxay soo booqdeen waaxda qoraalada iyo wargeyska. Dhammaan warbaahinta qaranka siday u shaqaysto, siday u howlgalaan shaqaaluhu, siday u howlgalaan, warbixino ay ka dhageysteen madaxda qaybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka ayay u socdeen. Marka wixii ay u socdeen oo practical ah way arkeen. Wasaaraddana waan kusoo dhaweynay. Wixii ay u socdeen iyo booqashadoodiina si fiican ayay u guteen. Ujeeddaduna waxay ahayd inay arkaan qaabka ay warbaahinta dowladdu u howlgasho noocyadeeda kala duwan, ama ha ahaato maqalka, ama ha ahaato muuqaalka, ama ha ahaato tadaabacan, intaba way arkeen. Maanta markaa report buuxa ayay nagala tageen. Waxaanu ku ballanay inaan u wada shaqayno si joogto ah. Waa mahadsantihiin.
Afhayeenka guud ee ATMIS, Korneel Cabdulaahi Xasan Jimcaale, oo horkacayay wafdiga ayaa ka mahad celiyey sida looga soo dhoweeyey Wasaaradda Warfaafinta iyo doorka ATMIS ay ka qaadanayso horumarinta arrimaha Soomaaliya.
Indeed, we are very much privileged
Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idin imaado saaka.
to be with you this morning.
Tani waa mid muhiim noo ah in aan abaabulno si aan isugu baranno kuna kala warqaadano, islamarkaana aan fahamno dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidii ATMIS ay ugu qayb qaadan lahayd horumarka Soomaaliya.
This is purposeful tour that we have organized one, to introduce the newly information officers to understand the culture.
Muuse Cusmaan Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.